Waa nin yahow dee sidaan kuu sheegay.
Hay.
Shirka qabashadiisa, go'aamintiisa
Hay. Hay.
iyo dee shirkii hore go'aamintiisa waan ku kala gedisnay, waataan ku kala maqannahay.
Waay.
Hadal nin weyn weeye. Caawa nin weyn baa hadlay. Waxa uu ka hadlay qodobo aada u fara badan. Waxa uu ka hadlay rag xusbiga gamcagamacaynaya, rag xusbiga ka shaqaynaya hagardaamadiisa. Xusbiga Kulmiye laba aragtiyood ayuu kala yeeshay. Labadeeda aragtiyood aanu kala yeelanay ismaanu waafajin kari waayine, dad baan ugu dhex jira ayuu yidhi. Saajin qodobo aada u fara badan buu taabtay. Bartan baan idugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan waad like garanaysaan, waad share garanaysaan, meel dheerna waad gaadhsiinaysaan. Balse waxa isweydiin mudan, shacabka reer Somalilandna isweydiinaya, taageerayaasha xusbiga Kulmiye, maxay tahay shirkii albaabadu u xidhnaayeen ee salaanta xitaa la iska qaadi waayey, markii dambena warbaahinta iyo saxaafadda la diiday in wax xogaa la siiyo? Muxuu ahaa waxyaabaha la isku diiday ee lagu kala kacay? Qodobadaana gaar ayuu u dul istaagay. Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa ayuu kaga dhigay. Balse muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Siida haye.
Ay iswajahaan, waana tala ka timiday isagoo keliya hata kama imanay gruubkaygii aan ra'yiga isku midka lahayn.
Waay.
Wuu naga aqbalay, waan tegnay.
Waay. Albaabka ka bilow.
Unfortunately, annaku dee waxaan u tegnay arrintaan kuu sheegay, laakiinse camal oola kale oo dagaal kale oo jidka albaabkii oo buuq oo askar la ururiyey oo waxbaan kula kulan.
Waay.
Si kastaba u dhacday, waan galnay.
Gudihii baad gaadheen.
Gudaha markaan galnay, dee qolka guddoomiyaha xisbiga aad baa loogu buuqsanaa. Si fiican buu sameeyey, wuu dadaalay, wuu maalaysgareeyey. Intii taladu ka go'aysay yuu meesha iskugu reebay. Dadaal badan buu ka galay, waana ku ammaanaya, waa leadership fiican.
Waxaad ka warhaysay muuqaalada qaar Maxamed Kaahinley bax naga saar.
Dadka inay wada hadlaan aan rabnayna dee labadooda intayada kale isku soo dhaweyn baa.
Waay.
Saajin aad buu ugu ammaanay, saad arkaysaan.
Hadalka labada nin dee horta ninkani guddoomiyaha xisbiga nin warar badan lagu guray oo ninka looga qaaday oo aad iyo aad dee
Waxaanu yidhi in alaaliya intii ay taladu ka go'aysay isku soo reebay ee labada dhinac, in alaaliya intii kalena dabadda ayuu u saaray. Taasina waa qodob ay dadku ay isweydiinayeen. Okay, sii daa haye.
Dareensan uu ka soo baxayo u ekaa, haddana wuu iskontaroolay.
Waay. Isxajinay.
Isxajinay.
Waay.
Waana wada hadleen.
Waay.
Anigu uma arko negative, uma arko Wada hadalka.
Haye. Wada hadalka. Waay.
Laakiinse waa laga garab waaqlaynay rag kale.
Maxaad uga jeedaa waa laga garab waaqlaynaya?
Rag kale oo ina dani ugu jiro oon anigu garan lahay waxay rabaan yaa ka garab caytamay.
Labadaa ninoo wada hadlaya.
Labada nin wada hadlaya.
Waay.
Laakiinse labada nin weliba Kaahin ma uu jeclaysan in hadallada la tuurtuuraye qariban aad baa moogtahay, way wada hadleen.
Adu goobtaad fadhiday?
Anigu goobtaa fadhiyay.
Waay. Miyaanad gacanta kala odhan waa sababta odayaashaan isku dayna?
Lama maqlaynin, dan baan ugu jirin la heshiiyaan dan ugu jirin.
Oo ay heshiiyaan.
Labada oday inay si positive u wada hadlaan, heshiiyaan, iyana dan ugu jirin, waa laga dagaalamay. Odayga kalena faantis ma uu jeclay, waan iga daabu lahaa. Ninka kalena wuu adkaystay, waxaa dhacaya caytanka ninkii aan aqaanay maahayn.
Waa madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore.
Waay.
Laakiinse waa iska nin baa iska qastay.
Oo ay heshiiyaan.
Labada oday inay si positive u wada hadlaan, heshiiyaan, iyana dan ugu jira, waa laga dagaalamay. Odayga kalena faantis ma uu jeclay, waan iga daabu lahaa. Ninka kalena wuu adkaystay, waxaa dhacaya caytanka ninkii aan aqaanay maahayn.
Waa madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore. Laakiinse waa iska nin baa iska qastay.
Kow, Madaxweyne Muuse Biixi baa meeshii isagoo fadhiya iyo Maxamed Kaahin oo ay wada hadlayaan oonu doonayno inaan isku soo dhaweyno ayay rag kala caytameen oo ay si qallafsan u hadleen. Madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweynihii hore Somaliland ee shanaade, wuu adkaystay buu yihi, waa dulqaad ayuu muujiyey, taasoo macnaheeda ay tahay dulqaad aanan uga baranin ayaanu aragnay. Macnaha wax lala yaaba ayay noqotay buu taaganyay dulqaadka uu sameeyey. Okay, dadka caytamayey yay haayeen? Bal muuqaalkani ku soconay, sii daa haye.
Nin baa iska qastay oo wuxuu ku hadlayo dee aad ay u foolxumay. Aduu calaa kulli xaal marka la kala raagana dee ragga
Waa waa la isku
Dee bar keliya to wuxuu ma wada dhamaadeen, waa bilow wehay. Weli anu waa ku niyadsamahay
inay labada oday heshiiyayaan.
50-yada sanada heshiiska ahaa. Dee bilowga u horeeya haddii waxna loo kala gurguray, waxna loo moogtahay looga kala laysku diray, dee markiiba ma dhamaadeen. Mara caalamka caalamiyanba marka moogtahay dadku wax dhex maro, wakti bay qaadataa. Wakti Ayay qaadataa in moogtahay dee wax meel laysla dhigo.
ayuu qaatay.
Waana ku rajo weyna in wax meel laysla dhigo.
In labada oday isla hagaagayaan.
Haa. Laakiinse dee waxaan arkaa odaygii Maxamedka ahi
oo lagu ururay
in rag badan ka shaqaynayo ninkii saaxiibka inay kala fogeeyaan.
Adigu labada odayba saaxiib baad la tahay, Maxamed Xasan.
Horta wariyuhu su-aal aada u muhiima buu weydiiyey oo waxa uu yidhahda labadaba saaxiib baa la tahay, dhinac ka mid ah inaad raacda may ahayne, maxaad dhexdhexaad uga noqon weyda, iskugu soo dhaweyn weyday? Laakiin arrintaa wuu ka cudur daartay. Okay, qodob aada u muhiima ayaa jira oo uu Saajin sheegay. Muxuu yahay? Waxa uu carabaabay qaar ka mid ah, isagoo xukuumaddana cambaareyn iyo dhaliil u jeediyey, in ay Maxamed Kaahin iyo xusbiga Kulmiye iyo garabka kale ee Muuse Biixi garabka la ah ee uu Saajina uu tiimka uu ku jiro welibana in laga dhex shaqaynayo inaanay heshiinin oo lagu kala dhex jiro. Bal sii daa, haye, muuqaalka fogeeya, fogeeya.
Warni yahuda sidaa ku sheegay, shirka qabashadiisa, go'aamintiisa iyo dee shirkii hore go'aamintiisa waa ku kala gedistay, wataan ku kala maqan lahay. Haddii maalinta dhaweyd aan shirkiiba in la wada galo
Aad isku daysay.
Qorshaynay, ase laakiinse kala kulannay negative. Walaalkayaba dad idinoo moogtahay xisbiga ku jira qaybtii kalaatii loo diiday baalkiiba.
Kaarki.
Kaarkiiba loo diiday. Waxaan u arkaa anigu xisbigu dad buu u baahan yahay, xisbigu dhis buu u baahan yahay, xisbi lala cararayo weliba moogtahay gardarro moog garab og baa taalo, weliba gacantaada soo gashay.
Waay, maxaad ka fahanteen gardarro garab og? Muuqaalkaas waan idiin sii dayn doonaa, haddaad daawateenna waa halkeeda. Waxa uu sheegayaa in garabka kale ay xukuumadda dabada geliyeen oo ay xukuumaddu ciidan ku jartay. Hadallada waa siduu u dhigay oo uu leeyahay xukuumaddu qayb ayay ka tahay inaanan wada hadlin, gamco kaloo dheeraadii ayaa nagu jira ka xusbi ahaan marka laga imaado. Waa siduu hadalka Saajin u dhigay. Balse ma laga yaabaa xusbiga Kulmiye inuu sidan ku baaboo? Mar kastana cidda xasaanadda iyo awoodda haysataay waa guddoomiyaha xusbiga, guddoomiyaha xusbiguna waa musharaxa xusbiga. Labadaba waxaa isku ah Maxamed Kaahin, guddoomiyena isagaa isku ah, musharaxna isagaa isku ah. Waxaa la isku haystaa waxa weeye Maxamed Kaahinna lagu haystaa musharax ka noqo, guddoomiyennimadana dhig, ha loo tartamo guddoomiyenimadaas cidda guddoomiyaha ka noqonaysa, adiguna musharaxnimadaada banaankaa la istaag. Balse Maxamed Kaahin waxa uu ka cabsi qabaa haddii uu musharax noqdo, guddoomiyennimadana uu dhigo, in ha dhow toole guddoomiyenimada cidda uu siiyey xisbigaas ee guddoomiyaha ka ahi shir xisbigu uu ka galo, kadibna laga tuuro musharaxnimada oo musharax kale la keeno meesha. Waana sababta uu doonayo inuu guddoomiyihiina ahaado, uu isku ilaaliyo, musharaxna uu ahaado. Laakiin yaa ka dhaadhicinaya Maxamed Kaahin inuu musharaxnimada u go'o, guddoomiyenimada uu dhigo? Iyagu ma rabaan inuu labadiiba isku haysto, isaguna ma rabo inuu mid ka mid ah qaato oo weliba musharaxnimo qaato, guddoomiyennimadana uu wareejiyo. Labadaa ma dooniyaan. Ma dooniyaan sii faahfaahiyo, kolley waad ka wada dhareegsan tihiin. Haddii aad u baahan tihiinna mar kale ayaan faahfaahin doonaa. Sida uu Muuse wuxuu doonayay waa si uu u doonayo in xusbigani uu musharax ka noqdo Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xusbiganna waxa uu la doonayaa beesha Habar Awal oo welibana Ciise Muuse. Okay, maadaamay Habar Awal oo Sacad Muuse markii hore talada soo hayeen uu isagu ku matelayay. Waa sheeko aad iyo aad u dheer, waana silsilad aada u taxan. Balse Saajin laftigiisa ayaa lala doonayaa in Maxamed Kaahinta laga takhaluuso, in isaga laga dhigo musharaxa xusbiga oo gobolka Awdalna kasoo jeeda. Haybahaan waa ila meeraysa weeye, caadi saasaa la iskula meeraysanaya.
Labada fikri ama labada aragtiyood haddii aad ka warqabtood ka dhareegsantay, iyo maa kula saxsan iyo maase kula qaldan? Taasi waa fikirkiina iyo aragtidiina. Muuqaalka meel fog gaadhsiiya. Aadna waan idiin salaamaya. Gulaysta.